Qofka muctamirka ee cumraysanaya inuu yahay dayf iyo marti Ilaahay. Martida Ilaahayna Ilaahay baa u yeedhay. Ilaahay markuu u yeedhay way ajiibeen buu yidhi Nebigu sal alla alay slam. Nidaamka uu Sacuudigu hadda u dejiyey inaad raacdo oo dadkeennuna ay u baahan yihiin inay si fiican u fahmaan. Nidaamka Sacuudigu u dejiyey waxa weeyaan, waxaad soo dalbanaysaa hoteelkaaga, sidoo kale waxaad keenaysaa tigidhkaagii aad ku tegaysay go and back-ga ahaa. Labadaa markaad keento ayaa fiisadu kuu soo baxaya. Berigoor uu ka duwan qofkan qofa ii dhiibay hadhow lagaa yeeli maayo.
Iska ilaalisan cid wax u qaado.
Cid inaad wax u qaada aanaad garanaynin ama waxaanaad hubin inaad qaadaa wax saxa maaha. Dadkii sidii caadiga ahayd bay Khatar weeyaan.
Adduunyada oo dhan iminka taasi khatar bay noqotay. Inaad qof wax u qaado aanad hubin.
Aanad hubin. Marka taana dadkeenu inuu ku baraarugsanaadaan buu ayaa muhim. Waa ka ugu daranee ka odhanaya waxbay ka khaldanaa. Hadda bal u fiirso, ka ugu daran weeyaane kugu odhanayo iminkana tara ee waswaaska ugu badan oo ku dhaca, waayo kulamuu haysan, wixii aad u sheegtayna dee muu joogin goobtii. Marka mushkiladda ugu weyn dadkeena dhayrsan Sacuudigu leeyahay waa wixii emergency, xaalad degdegee qofka ku yimaada. Tusaalahaan, si degdeg oo xaramka ugu xanuunsaday qofka, si bilaashay kuu daweynaya, caymiskaagay kugu jirtaa fiisada. Waxa laa samaxa la ilaahay oo markale gaari baa jira, wixii ku dhaca si iyagiiba dhakhtarkii iyo wixii ka dhalanaya iyo wixiiba wada qabanaya. Laakiin qofku xanuun uu qabay ayaa dhakhtar u tegaya, mushkilad bay ku
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Bisha Ramadaan in badan waxaa jirta in dadku cimrada ay u baxaan. Cimrada bisha Ramadaan faa'iido badan ayay leedahay, sida ay dhigayaan nusuusta iyo axaadiista Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Soomaali badan ayaa xajka taga oo cimraysta, isla markaasina booqda magaalooyinka Maka iyo Madiina. Haddaba cimrada bisha Ramadaan oo dad badan ay tagaan, bal waxyaabaha ku gadaaman, waxyaabaha laga rabo dadka cimrada tegaya, mas-uuliyadda saaran sharaa'iga iyo dadka kaxaynaya ayaan doonaya inaan barnaamij kooban oo xoog ogaalnimo ah aan halkan idinku soo gudbiyo, maadaama ay badanayaan dadka cibaadada u tegaya xaramka Ilaahay. Sheekh Maxamed Khadar oo isagu leh shirkadda Tanziil oo isagu xoog uga shaqeysa geynta iyo soo qaadidda cimrada iyo weliba xajka ayaa waxa uu igula sugan yahay stuudiyaha MMTV. Waxaan weydiinaya sheekha, bal marka hore intaynaan gelin cumrada iyo dadku siday u tegayaan iyo qaabka ay maaragtay isku abaabulayaan, in cumro bisha Ramadaan la tagaa maxay faa'iido leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Cumrada bisha Ramadaan iyo guud ahaan cumraduba, sideedaba cumradu waxay ka mid tahay sida saxda ah ee culimmadu ay u badan yihiin waajibka qofka saaran inuu cumrigiiba hal mar qabto. Sida xajkuba uu waajib u yahay ayaa sidoo kale cumraduna ay waajib u tahay. Cumraduna macnaheedu waxa weeyaan ziyaara ilaa beyt illaah, waa in la booqdo guriga Ilaah. Waxa loo booqanayaana ay tahay cibaadad gaaroo lasoo sameynay. Guud ahaan fadli bay leedahay, si gaar ahna bisha Ramadaan fadligeedu u badan yahay. Rasuulkeena sal alla alay slam markuu ka warramayay bisha Ramadaan wuxuu inoo tilmaamay cumrada bisha Ramadaan la cumraystaa inay u dhiganto tacdilu xajatan maci, buuri, xaj layla xajiya aniga ayay ajar ahaan u dhigantaa. Macnaheedu waxa weeyaan, haddaad bisha Ramadaan tagto, waa qof Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la xajiyey ayuu ka dhigan yahay qofkaasi, ajar ahaan uu ka dhigan yahay. Marka saasay u tahay cumradu bisha Ramadaan la cumraystaa mid fadligeedu badan yahay. Waxaanay la wadaagtaa fadligii kale guud ee cumrooyinkana way la wadaagtaayo, haddii dembi dhaafkii tahay oo Rasuulku tilmaamay in lagu dembi dhaafo. Waxaa kaloo la wadaagtaa sidoo kale inay tahay mid ka hortagta faqriga iyo qofku inuu sabool noqdo intuu adduunyada joogo. Waxyaabaha lagaga hortago ayay cumradu ka mid tahay. Waxa uu Rasuulku sal ly slam ku tilmaamay qofka muctamirka ee cumraysanaya inuu yahay dayf iyo marti Ilaah. Martida Ilaahayna Ilaahay baa u yeedhay. Ilaahay markuu u yeedhay way ajiibeen buu yidhi Nebigu sal alla alay slam. Marka wuxuu Rasuulku sal lay slam tilmaamay dacwadooda iyo baryadooda inay tahay mustajaabo, maadaamay yihiin marti Ilaahay intuu u yeedhay Ilaahay subxaana wa tacaala uu marti socod oo diyuuf araxmaan weeyaan. Marka fadaaisha noocaas bay leedahay guud ahaan cumrada iyo bisha Ramadaan in la cumraysta.
Dadka intooda badan waxay tagaan 10-ka dambe oo 17-ka, 18-ka, 15-ka dambe tagaan. Dadna waabay sii bilaabaanba oo bisha Ramadaan bay lasii bilaabaan. Dadka tegi kara ee cimrada ee aanay culayska ku ahayn, ma dadka waaweyne waayeelka, ma dadka dhexaa? Yani dad Dadka inta badan cumrada iska xajin kara, maadaamay dadku ku badan yihiin xaramka waqtiga, yaa ka mid ah, yaanse aan inay imaadaan ahayn?
Run ahaantii waa su-aal aada muhiim u ah in la fahmo. Horta bisha Ramadaan yaa tegi karaa? Bisha Ramadaan, saynu ogsoonahay, xaramka soo muslimiinta soo booqata way ka badan yihiin xataa tira ahaan xajka muslimiinta soo xajiya, oo iminka xajkii ugu dambeeyey dad 2 milyan ku dhow ayay ahayd. Ramadaanna hal habeen oo masjidka xaramka 29-ka oo kale ama 27-ka oo kale ayaa 4 milyan ku tukanaya. Yani waa tira libinlaab weeyaan, aad bay uga badan yahay. Waxaana keenaya dee Sacuudiga oo aada u fudaydiyey gelitaankii cumrada. Cumrada haddaba bisha Ramadaan, maadaama ay dadku badan yihiin, cidhiidhi badan uu jiro, culays badanna uu jiro, waqtiyada qaar ay dhacdo in xaramka la xidho salaadii duhur kadiba oo xaramku uu buuxsamo, sabaa habeenada 27-ka iyo habeenada 29-ka iyo waxa fiican in dadka awoodda la ay tagaan ee awoodi karaya inay cibaadada inta lug iyo dhibaato ay dhacayso tegi karaya. Waayo qofka weyn markuu meeshii tago ee cumradii tago ee uu is idhaahdo cumrayso, dhib badan baa kala kulanta. Waxaa u fiican dadka waaweyn ama xanuunada halistaa leh inay waqtiyada kale ay tagaan aan Ramadaanka ahayn. Waayo Ramadaanka qof dhalinyar ah ama qof awood leh ama qof weyn oo cid dhalinyari ay u adeegayso ayuunbaa tegi kara. Mashaakisha iminka jirta waxaa ka mid ah qof waayeel ah oo dumar welibana ah ayaa waxay imanaysaa sharikaadkii cumrada, xorsa cumro noo xareeya, keligeed inay raacdo baa dhici karta. Hadhow toole mushkiladdu waxay ka timaadaa haddii ay xataa keensato inay wadaadadaasi caawiyaanoo lala cumraysto, tegitaankii masaajidka ay tegi lahayd culays badan baa ku imaada. Marka waxa fiican waqtiga Ramadaanka dadka dhalinyarta ama awoodda leh ee awoodi karaya culayska iyo zaxmadda iyo cidhiidhiga badan ee jira inay tagaan baa u fiican.
Qofka tegaya cumrada maxaa shuruudii looga baahan yahay?
Berigii hore horta cumradu runtii aad bay u adkay oo in la cumraysto ama la tago, gaar ahaan dadkeena Soomaalida iyo aad bay ugu adkay, laakiin hadda aad bay u fududahay. Waxa keliya kaa xigaa waxa weeye nidaamka uu Sacuudigu hadda u dejiyey inaad raacdo, oo dadkeennuna ay u baahan yihiin inay si fiican u fahmaan. Nidaamka Sacuudigu u dejiyey waxa weeyaan waxaad soo dalbanaysaa hoteelkaaga, sidoo kale waxaad keenaysaa tigidhkaagii aad ku tegaysay go and back ahaa. Labadaa markaad keento ayaa fiisada kuu soo baxaya. Berigi hore waa ka duwanay, fiisadaad iska dalbanaysay adoo fiisadii iska haysta ayaa xilligaa doonta aad baxaysay, laakiin hadda waxaa la rabaa taariikhda aad soo gelisay Sacuudiga, inta maalmood aad joogayso. Haddaan tusaale ahaan joogayo hal bil, bishaa waa inaan haysto hoteelka, waa inaan haysto. Haddaan joogayo 2 bilood, labadaa bilood waa inaan haysto hoteelkii oo hotel ii karaysaya. Hoteeladiina waxay u sameeyeen standard iyo hotel walba qofkiis kama degi karo. Wuxuu u baahan yahay hoteelkaasi inuu yahay hotel ka diiwaan gashan wasaaradda dalxiiska iyo wasaaradda xajka iyo cumrada ee Sacuudiga. Haddaanu ka diiwaan gashanayn, qofkii fiisada uma soo baxayo. Haddii markaa la helo hotel iyo tigidhkii iyo baskii qofka qaadi lahaa, ama haddaanu bas raacaynin tareenkii, intaa haddii la helo, Maka iyo Madiinana ay uga kiraysayin, ama hadduu Makaba joogayo oonu Madiino tegaynin, inta maalmood uu joogayna ay u kiraysan tahay oo soo baxaysa fiisadu u soo baxaya. Wax kale oo looga baahan yahay maba jirta, intaa unbaa muhiim.
Qofka markaa hodheelkiisi buu keliya meelaha culayska ee sharaa'iga aan looga maarmayn bay ka mid noqotay halkaasi. Sidee hodheelkoo kale haddaanu qofku dee helayn ama awoodeyn ama aanu keligii kiraysan karin ama qiimihii qaali ku noqonayo, sharaa'igii buu la xidhiidhayaa sidee adeegan loo qabanayo ee isku midka ah ee dadka tirada badan loo fududaynayo uu ugu biiro. Marka halkaas miyaanay dareemeyn inuu qofkii keligii tegi lahaa uu culays dareemayo inuu shirkadihii u baahan yahay?
Horta nidaamka ay hadda ku socdaan Sacuudigu ay wax ku wadaan, waxay rabaan inay meesha ka saaraan qofkii keligiis ka tegi jira. Awal halkaad fiiseer intaad la soo baxdo aad iska gelaysay, inay meesha lagaba saaray rabaan oo noqoto nidaam shirkad lagala xisaabtamo. Tusaale ahaan, anigu qofkan fiisa usoo saaro, qofkan fiisaha usoo saaro intaa uu Sacuudiga joogo inaanu ku dhaafin waqtigii aan loogu talagalay, mas-uuliyadda aanay saarantay. Iminka dhibaatooyinka nagu dhaca waxaa ka mid ah qofaa ku odhanaya "Iisoo saar fiise", 2 week package, 2 wiiga baad ka iibisay. Wuxuu doonayaa Sacuudiga markuu labada wiig dhamaysto inuu ku darsado. Awal berigii hore tigidhku maru kordhin jiray, hadda laakiin hadduu maalin ku darsanayo, hoteelkiina waa inaa maalin ugu daro.
Hadduu bil ku darsanayo waa inaan ugu daro. Haddii uu qofkaasi hotel aan ugu dari waayo oo aan u gelin waayo systemka hotel u gelin waayo, waxaa dhacaysa in aniga bending lagu sameeyo, laga joojiyo shaqada.
Adoo shirkadii.
Adoo shirkadiya. Marka iyagu waxay rabaan inay meesha kaba saaraan nidaamkii hal qof uu fardiga qofku uu tagayo. Nidaamkaasi waxay doonayaan inay wasaaraddu ay kala xisaabtanto shirkaadka. Marka hotelka hadduu qofku
Maxay ku diideen nidaamka kelida hadduu ka fudud yahay? Shirkadihii kale culays buu qofka qaar ku dareemayaan, lacag badan ay ka qaadayaan ama lacag dheeraada aad ka qaadaysaan oo qofkii maaragtay uu intii uu adeegiisa uu qabsan lahaa in ka badan shirkadii ka qaadayso. Marka maxay ku diidan yihiin inuu qofku keligii tago dhaqaale ka fudud markuu keligii bixin karayo?
Laba arrimood baa imika way tilmaameen. Arrin waxa weeye, horta culays waxa ka soo noqday dadkii keli iska tegayay ee qofku intuu keligii iska tago uu iska soo cumraysanayay. Waxa dhacday dad badan oo ka mid ah in dad ay la kulmeen, ilaa hotel buu qofku u baahan yahay, intuu is idhaahdo fiisadii la soo bax, hotel qof gudaha jooga ama meel kale jooga inuu dhaho hotel baan kuu qabanaya, hadhowna qofkii waayaba, cidlo uu kusoo dhaco, lacagtiisii laga dhaco. Dad badanoo cabanaya way ku dhacday. Marka mas-uuliyad bay u sameeyeen, cid mas-uuliyaddii lagala xidhiiri karo Ayay u sameeyeen.
ayuu sameeyey.
Qodobka labaad wuxuu noqday, Sacuudigu hadda xajka iyo cumrada sidii hore nidaamkii hore uu ka duwan, wuxuu ku daray in cashuur shay walba la saaro. Aniga hadda waxaa laga rabaa fiisada cashuur baa saaran, hoteelkiina cashuur baa saaran. Haddaa adoo Maxamed imika intaad tagto hoteelkii aad la soo heshiiso oo aad $100 hoteelkii kaaga kirayay ood gacanta ku kala qaadateen, system ku cashuura ma hayo. Laakiin marka uu systemka cumrada iyo platformka cumrada uu dhex maro, cashuurtii waa laga jaraya $100-kaa. Taasina qayb bay ka noqotay oo waxa dee qayb dhaqaalihii dowladda ka midabaa galayba.
ayaa Nidaamkii bay ilaalinayaan.
Nidaamkii bay ilaalinayaan. Marka labada arrimoodba waa loo sababaya shirikaadkii. Arrintaas waxay dhinac faa'iiday u noqotay oo dee iyagunbaa lasoo maraya, dhinacna culays bay u noqotay oo weli alaan nidaamka waa lala qabsan lahay. Waxay keentay imika maalin dhaweytoole wax ka badan waxay xidheen 1800 oo shirkadood ay shaqo ka joojiyeen.
Ay Sacuudigu
Sacuudigu hal maalin gudahood ay ku xidheen.
1800.
1800. 1800-da qaarkood baa lagu haystay hal qof oo intii packageka loogu talagalay dhaafay. Maaha hadda in fiisadii ku dhacday oo fiisadii ay ka dhacday qofkaas, packagekii loogu talagalay buu dhaafay. Marka waxay ugu talagaleen inay culays badan badan saaraan, mas-uuliyaddiina cid loo dhakada laga saaro oo xaaji meel ku dayacna aanu jirin, qof cumraysanayo meel ku dayacna aanu jirin, iyaguna ay noqdaan nidaam toos ay noqdaan. Xataa iminka waxay ku kordhinayaan sanadka dambe ay ugu talagaleen xataa gaadiidka uu qofku raacayo in systemka laga dhex dooranayo, halka iminka tigidhkii markaad soo qabsato
Aad tareen sidii tareenka kale imika looga dooranaya inaad markaad Maka tagto tareen raacayso.
hadda waa la isku xidhaya, Fiisada lagu xidhaya.
In gaadiidka.
Gaadiidka laftarkiisa, baskaad raacayso, haddaanad bas raacaynin taxi haddaad raacayso, haddaad tareen raacayso, maba soo baxaysa haddaan la gelinin kaas.
Oo system kale.
On system kale.
Marka dhinac way ka adkaatay oo shirkadiyaha mas-uuliyad adag la saaraya, dhinacna way ka fudud oo qofkii waa kanoo dee hadduu adeegaa sameeyo si fudud meesha
Si fudud buu helaya.
Haddii qofku uu khaladaad sameeyo oo tusaale ahaan uu iska joogo isagoo waktigii loogu baahnaa inuu ka soo noqdo ku talagalku joogay, ama shaqo tago ama ku baxsado ama camal u doonto meesha, isagoo cumro tegay oo horena ay u dhacday, muxuu noqonayaa in caqabadda kasoo noqonaysa ama qodobka halkaa ka dhalanaya?
Waynu kala qaadaynaa, waxaynu kala qaadaynaa in marka hore sida hadalkaaga ku dartay hore intuu tegey uu ama hore fara uga yaaleen oo ku baxsaday ama dembi kale oo Sacuudiga ka dhex yaallay uu jiro. Hadduu qofka dembi Sacuudiga ka yaalo oo marka hore uu kiis ka galay Sacuudiga, waxaa dhacaysaa in horta fiisadu ay soo bixi doontaa, fiisadu waa soo baxaysaa, waana ku dhacdaa dadka. Mar alla markuu laakiin madaarka ka dego ayaa la soo celiya. Kaas waa kii kiis fara ay ka yaaleen.
Waay, khaladaad soo sameeyey Marka
Khasaara ku dhaca markaa. Ha, khasaara ku dhaca markaa. Dee qofkii tigir usoo noqonaya.
Airportka laga soo celiya.
Airportka laga soo celinaya.
Horena u dhaco.
Horena oo dhacday, in badan bay dhacdaa. Qodobka labaad waxa weeye qof isagoo caadi ahaa tegey, hore kiis hore aanu gelin, laakiin fiisadiisii intii loogu talagalay intuu dhaafiyey ayaa fiisadii ay ku dhacday. Tusaale ahaan 3 bilood bay fiisada cumrada ku dhacdaa hadda.
Saddexdaa bilood ay ku dhacayso, saddexdii bilood buu dhaafiye. Hal maalin hadduu dhaafiyo, dhowr arrimood baa soo degay. Kow, shirkaddii u soo saartay iyadu waa la ganaaxaya. Ganaaxa ugu yara la ganaaxana waa lacag $7,000 dhiganta. Waxaa kaloo oo ganaax ku imanaya qofka laftarkiisa. Qofkaasi laakiin ganaaxu goorma laga qaaday? Waa marka uu is idhaahdo Sacuudiga ka bax ama askari qabato. 6 bilood oo xadhig ah, lacag dhowr iyo toban kun oo dollar oo ganaax ah, iyo in 10 sano aanu Sacuudiga soo geli karin, laa cibaado u soo geli karin, walaa aanu soo geli karin, sidoo kale shaqana u soo geli karin, hawl kalena aanu soo geli karin ayaa lagu xukumaya.
ayaa lagu
Marka waa arrin aada u culus. Arrintaas berigii hore kole waa yar badnaan jirtay, laakiin markii ganaaxii ay mar walba sii cusleeyeen, hadda way Way ha dad keenu badanka waxaa ma galaan oo dee dadku cibaado boo tagaan oo iska soo noqdaan.
ay u fududeeyeen.
Taa waxaa kaloo dee qeyb weyn ka qaatay shirkaadka laftirkooda. Shirkaadka laftirkooda maadaama ganaax ku dhacayo, wuu is ilaalinaya inaanu qofkani qof baxsan aan noqon.
qof baxsanaya
Waana ta keentay in dee markuu halka ka tegay oo kale la weydiiyo damaanad, la weydiiyo qofkii yaa kaa damiina, yaa ku garanaya, waxyaabahaas la weydiiyo.
Tirada dadka xajka ee tegaya imika oo kale, cumrada oo kale, tiro intee leg baa ka tagtaa imika Soomaalida oo kale si guud marka loo eego Geeska Afrika?
Horta cumrada bisha Ramadaan waa waqtiga ugu badan, muusimka ugu badan ee la tago. Iminka Soomaalida Geeska Afrika ku nool kala duwanaadaan wadamada ay ku nool yihiin, tirada lagu qiyaasayay sanadkii hore tagtay waxay ahaayeen dad ku dhow 100,000 oo qof ku dhow ayay ahaayeen dadka tegey. Waayo Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaaba ka tegey dhowr iyo 40,000 oo qof. Dadka Etoobiya, baasboor Etoobiyaanka sitaa, dee Soomaali badan ay sitaan xataa kuma jira. Marka number aad u badan baa mar walba ka taga. Xiliyadan oo kalena sanad walbana way kasii badanaysaa. Hal arrin oo laakiin dadkeenu aanay fahamsanayn baa jira. Halka arrin waxa weeye, waxay dadkeenu doonaan markay Ramadaan soo gasho, tusaale ahaan shirikaadka waxay sii iclaamiyaan oo package-kooga Ramadaanta ay sii sheegaan Ramadaan 2 bilood ka hor oo kale, Rajab oo kale. Waxay taa u samaynayaan waxyaabaha nidaamka uu Sacuudigu soo dejiyey waxaa ka mid ah alicdaad almusbaq wax la idhaahdo. Alicdaad almusbaq waxa weeye in qofkan barnaamijkiisa hore usii diyaarsado. Tusaalahaan Ramadaan baan doonaya inaan tago, waxaa la rabaa bishii Rajab inaan soo gudbiyo, shirkadda aan ka xariisanaya ay soo gudbiso cadadka Ramadaan ka imanaya, oo iyaga laftarku waxay rabaan inay madaarada ku talagalaan.
Haddaad ku qof qaadayso Kunkaa qof waa inaad oy sii ogtahay Oo Shabcaan iyo Rajab la sii hayo.
Ha sii ogaadaan. Shacbaan iyo Rajab la sii hayo. Shirkaadku waxay sii qabsanayaan hoteeladii ay dee dadkooga dejinayeen, waxay sii qabanayaan Rajab oo kale ay sii qabanayaan tigidhadii Rajab bay sii qabanayaan, cadad iyo tiray sii gudbinayaan ay odhanayaan intaasan keenin. Taas waxay ku saleeyaan iyagii laftarkoogu inta ay qaban karaan iyo dadka ay qaadi karaan ee dee ay awood u leeyihiin inay qaabilaan. Mushkiladda timaada waxaa ka mid ah dadkeeni, qofkeeni wuxuu doonayaa Ramadaan markay bilato inuu baasaboorkii kuu keeno, hadhow ka odhanaya fiisadii waan waay. Fiisada inaad weydo waxa kugu kalifay waa in diyaargarow aad hore u samayn weydo, oo barnaamijkan la doonayay inaad hore usoo diyaargarowdo aad ula iman weydo. Taasi caqabad jirto weeye. Marka waa in qofku muddo ka hor uu kasii diyaargarow. Numberka ugu badan waqtigu tagaa waqtigan weeye.
In tusaale ahaan iminka diyaaradahoo kale culays baa ka dhaca. Diyaaradaha qaar way wareegaan oo waddamo kale ay sii maraan, diyaaradaha qaarna toos bay u tagaan. Dadku ha kala jeclaadaan, laakiin dee transitka iyo waktiga iyo waxyaabahaas oo dhan nidaamkuna uu kala duwan yahay. Bal nooca gaadiidka lagu tagay muxuu yahay sanadka oo kale?
Hadda innaga gaadiidka lagu tagaa dee waqti way jiri jirtay dooniye la raaci jiray iyo maraakiib la raaci jiray.
Ka diyaaraduhu ma ka hadlay.
Ha, laakiin hadda diyaaradaha lagu tagaa. Diyaaradaha waddankeena ka shaqeeya laba qaab bay u shaqeeyaan. Qolo waa transit bay ku yihiin waddan kale, tusaalahaan Dubai oo kale inay diyaaradii transit ku noqoto ama Addis Ababa transit ku noqoto. Diyaaradaha qaarkoodna direct bay ku tagaan. Dadku dee diyaaradaha waddankeena jooga midba dhinac. Iminka kuwa directiga ku taga Jidday ka degaan oo qofkii bas baa la saaraa, markaas Madiina la geeya. Intii uu diyaaradda kale la wareegaysa saarnaan lahaa in leeg buu halkana saarnaa ama uu dee transitka ahaan lahaa. Kuwan kalena wareegii iyo transit bay haddana leeyihin.
Marka diyaaradaha horta caqabad baa ka jirta. Runta marka la sheego, diyaaraduhu hadda dadka way bateen, way nagu yaryihiin waddankeena, haa.
Diyaaradaha.
Oo marka la eego suuqa iyo numberka cumrada tegaya iyo numberka diyaaradaha u adeegaya, way yaryihiin. Mararka qaarkood diyaaradahan, gaar ahaan connectionka samaynaya, waxaa dhacda diyaaraddii tusaalaha Hargeysa ilaa Dubay oo kale inaan heli karo, laakiin diyaaraddii kale ee Madiine qofka geenaysay inay xaggaa ka buuxdo. Hadhow inankii Hargeysa jooga uu dhaho waxa weeyaan kuma heli karo number intaa leeg, 50 qof kuma heli karo, 30 qof. Groupkiina inuu israaco, group dhammaystiran noqdo ayaa ka fiican. Markaa niyo caqabad baa horta halkaa ka jirta. Haddii dee ganacsatadu ay fursadaha, waa fursadada waddankii ka bannaan inay aad xaliyaan, aad bay wanaagsanaan lahayd.
Hadday xalinaysaa In marka la tago cimrada iyo xajka, dadkan la kaxeeyo khaladaad badan baa ka dhaca qaabka loo cimraysanayo, iyadoo la siiyey haddana tusaalayaashii ama wacyigelintii la siiyey, ay haddana mar walba waswaasku ka soo noqdaa. Tirada wareegu sameynayo qofku, maaragtay, dhinacu ka xigo maqaami Ibraahim, wuxuu odhanayo markuu marayo sacyiga, markuu dawaafka odhan marayo qofkii wuxuu odhanayo uu ku ducaysanayo, markuu xidhanayo siduu xidhanayo, hadduu cadar marsanayo, waxyaaba badan oo caynkaas oo su-aalo badan soo noqda culimadaa jira. Marka culeysyadaas see loo sixi karaa iyagoo weliba dadku ku noqnoqday haddana khaladaadku soo noqnoqday?
Labadaas soo noqonaya. Horta arrintaas waa arrin aada u jirta. Qaladaadka dhaca ee ka dhacaya dadka cumraysanaya badankoodu waxay ka yimaadaan aqoon darro, qofkii aanu arrinkan aqoon u lahayn. Mushkiladda taaganna waxa weeyaan iyadoo dee ciddii qaadaysay saa loo badan yahay ay diyaar u yihiin in ay saxaan, ay waqtiyada qaar iminka tusaale ahaan dad baan kaxaynaya. Intaanan kaxayn waxaan rabaa halkan inaan wacyigelin ugu sii qabto. Waxaan u qabanayaa kulan maalin dhan qaadanaya ama gelin qaadanaya. Kulankaa waxaan ku baraynaa cumradii iyo waxyaabihii cumrada la qabanayay, wixii uu qofku odhanayay, siduu u cumraysanayay. Culimaan u ballaminaynaa, su'aalaha ay qabaan bay weydiinayaan. Qofkii arrinkaa uu iska fududaysanaya, Sheekh TV-gaas ka yar daawan iyo YouTube-kan ka daawaday ayuu odhanaya. Hadhowna waa qofka ku odhanaya YouTube-kan ka daawaday iyo waan iska akhrisan doonaa ku odhanaya, waa ka ugu daranee ku odhanaya waxbay ka khaldana. Hadda bal u fiirso, ka ugu daran weeyaane kugu odhanayo iminkana tara ee waswaaska ugu badan oo ku dhaca, waayo kulamuu haysan, wixii aad u sheegtayna dee muu joogin goobtii. Marka mushkiladda ugu weyn dadkeena dhayrsada, waxayna waxay u haystaan un in meeshaa la wareegayay iyo intaasun ay tahay. Taa waxaa keliya lagu daweyn karaa waa in aqoontii diiniga ahayd la xoojiyo, culimada iyo cidda kaxaynaysaana ee qeyb weyn arrintaa ka noqdaan, oo dadka yidhaahdaan sida loogu sheegayo nidaamkaba loogu sheegayo, la yidhaahdo war waxanba waxaa ka muhiimsan inaad tigidh goosato, waxaa ka muhiimsan cibaadada inaad garanayso oo inay kaa ansaxday in kalena dee aad kala garanayso. Waayo hadduu qofkii intuu cumradii tago, cumradiina iyadoo wax ka kala dhimayn uu soo noqdo, muxuu faa'iiday qofkaas? Waxna wuxuu faa'iiday ma jiro. Marka mas'uuliyad horta dadka kaxaynaya mas'uuliyad xoog xooga baa saaran. Waa inay dadka cibaadada u saxaan, qofkii ay aada ula hadlaan intii awooddooda ah. Laakiin waxaan u baahanay dadkiina dee inay u dhagalnuglaadaan.
Dadku mararka qaar waxaa jira dad badan oo ka cabasho ka muujiya shirkadaha. Markuu shirkaddii qofkii qaato ee la dawaafiyo, ee qofkii sacyigii maro, ee uu dawaafkii dhamaysto, ee uu xiirto iyo uu maaragtay xalaaloobo qofkii, shirkaddii waajibaadkeedu muxuu noqonaya? Ma qofkii inay hayso, in marka mar masaajidkii la geeyo, ma in laga soo celiyo? Muxuu qofkan waajibkiisu noqonaya shirkadda ah? Halkuu xuduudkeedu ku eegyahay shirkadda? Oo mar walba dad badanoo ama ku cusub ama marya laba tegay ay hadal la soo celiyaan sharaa'iga shirkadaha dhinacooda ay cabasho ka muujiyaan. Maxaa waajibaadkoodu yahay shirkadda? Halkuu ku dhamaada xuquuqda dadka iyo xuquuqda shirkadda?
Sax, horta arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waana waxa ugu badan ee shirkaadka lagaga cawdo, waana khilaafka ugu badan halku ka dhaco, inaan la kala garanaynin shirkaddan waajibkeeda muxuu ah. Iminka dad baad diraysa, aniga shaksiyan bay ku dhacday, dad baa diray, nin sheekha baa raaciyey, ula cumraystay. Cumradii markay dhammaysteen qofaa kusoo garaacayo, shiikhii weli noomu imanoo salaadiina muu gelin. Horta dadku waxa muhima in la ogaado maxaa shirkaadka xaqa loogu leeyahay.
Shirikaadka laftirkooguna waa inay u sheegaan dadka waxaasaad xaq iigu leedahay, waana ta keliya lagu kala bixi karo. Shirikaadka xaq waxaa loogu leeyahay in wixii muctamirka loogu talagalay inuu diyaariyo. Kow, waa inuu fiisadooda diyaariyo, tigidkooga uu diyaariyo, hoteelkooga uu diyaariyo, gaadiidkay raaci lahaayeen uu diyaariyo. Sidoo kale cibaadadooda halka mar ee ugu horeeya cumrada, xataa hadduu ku celceshanayo isaga ma saara, laakiin marka koowaad, cumrada koowaad, waa waajib shirkadda saaran inay lala cumraysto qofkii, oo shirkaddu ay dawaafsiiso, sacyigii geyso, siduu u xiiranaya ay tilmaamto, halka laga xidhanaya iyadu geyso, wixii dhammaystiran, cumradiisiiyo kaamil oo dhammaystiran loo qabto.
Marka markuu xalaalo cumradii dhamaysto, hoteelkiisa tago,
Markuu xalaaloobo dhamaysto, hoteelkiisi waa in la geeyo, wixii la tusaaye, tusaale ahaan masaajidka halkuu dee sida loo tegaayo, waqtiyada salaadaha, bas hadduu hoteelkii leeyahay waqtiyada basku u baxayo, halka baska laga raaca, waxyaabahaasi baa la tusaya. Laakiin qofkii iminka mushkiladda jirta waxa weye qofku wuxuu doonayaa in uu xataa suuqa hadduu tegayo sheekhii waday uu suuqa geeyo. Sheekhii baa suuqa la geyn waaye, way nagu dhacday intaan noo soo hadlo, sheekhaa nagu soo dartay, waxba nooma qoon oo maxaa dhacay walaa soo ka ku cumraysiiyey. Maya, dee waxaan u baahnayn adeeg inaanu soo iibsano, waa sidanaysaa. Qofka wuu odhan karaa. Badanka shirikaadku waxay sameeyaan inamo dhalinyar ah oo Maka iyo Madiine jooga oo wax ka barta oo ama fasax ku jooga, in dad dhalinyartaasi ay caawiyaan oo haddii adeeg suuqa u baahan yihiin.
oo wax ka barta ama fasax ku jira,
Laakiin arrintaas waa inuu qofku ogsoonaado in arrin waajib ugu lahaa shirkadda aan ahayn. Shirkadda waajib wuxuu ugu lahaa inay cumraysiiso, welibana cumrada koowaad cumraysiiso, xataa inay ugu celiso mar labaad waa fadli kaloo dheerada weeyaan. Laakiin waajibka saarna waa inay cumraysiiso, hoteelkii ay ku heshiiyeenna ay dejiso. Haddii intaa uu qaban waayo wadaadkii uu qaban waayo ama shirkaddii ay qaban weydo, iyadaa ku eedaysa. Laakiin dadkeena inay waxa mushkiladda ugu weyn ay rabaan waxa weeye inaad wado dee ninka 50 qof aad u dhiibtay, tusaale ah gurub 50 qof ama 30 qof aad u dhiibtay, mid waliba raqabaad iyo wuxuu doonayaa jira. Waxa qofkaas iminka Mid kasta baahi gaara buu leeyahay.
mid kasta baahi gaar u leeyahay.
Baahidii gaarkaa u lahaa haddaad tidhaahdo mid kasta waan qabanaya, suuragal maaha oo ma qaban kartid. Marka waa inay dadku ogsoonaadaan waajibka saaran shirikaadkan waa cumrada ay la cumraysanayaan wey, ee ma aha inuu dee Sacuudigii iyo meeshuu doonayo iyo halka kale iyo baahida kale qofkii qabsanayo inuu soo qabto. Waxaan kaloo taa uga faaidaysanaya dadkeenu qaladaadkii laaminan waxaa ka mid ah Sacuudigu inuu yahay meel caafimaad bilaasha loo tago. Waxa ku odhanaya qof waa laga soo quustay, dhakhaatiirtu wadna waxay ku dhahay qalliin wadnaha baa jira, salaajiyeed baan cumrada u geynaynaa suu dhakhtarkii bilaashkaana u soo maray. Taasi waa qalad ay fahmeen dadkii, ay qalad fahmi weeyaan. Dhakhtarka bilaashka Sacuudigu leeyahay waa wixii emergency, xaalad degdegay qofka ku yimaada. Tusaalahaan si degdeg oo xaramka ugu xanuunsaday qofka, si bilaashay kuu daweynaya, caymiskaagay kugu jirtaa fiisada. Waxa laa samaxa la ilaahay oo makena gaari baa jira, wixii ku dhaca si iyagiiba dhakhtarkii iyo wixii ka dhalanaya iyo wixiiba wada qabanaya. Laakiin qofku xanuun uu qabay ayaa dhakhtar u tegaya, mushkilad bay ku noqotay. Waxay keentaa qofkii markaa inuu ku idhaahdo sheekhow kaale dhakhtar gee. Hadhow markaad ka dhaadhicin kari weydeed geysana dhakhaatiirta Sacuudiga ee dowladda ee bilaashka ah, markaad geyso kuyuu dheeroo 2 saacadood intuu ku jiray in antibiotic yar lasoo siiyo, la dhahaa halkanaa ku yar xanuunsan oo intan soo qabso. Qofkii hadhow tolo dhahaa suutii la lahaa waa bilaash, dhakhtarkii bilaashka may adiga ay hakraday sheekh, adigii baa ku saaraya marka adaa ay hakraday sheekh, adaa waxbay qaba, adaan garanaynin carabiga iyo dhakhtarka wanaagsan garanay.
Hebelba hebelba uu helay dhakhtar.
Dhakhtar waa marka dhakhtarkan lagu leeyahay waa bilaash, waa dhakhtar wixii emergency ku yimaada. Waayo dee mararka qaarkood emergency aan annaga laftarka iyagu kiisas aan ka dhigno, waxaana soo maray dad dee xanuunsanayo u baahan dhakhtar Ha u baahnaa.
Degdeg. Waad caawiseen.
Oona caawino way jiraan. Qaar la qalay, muddo dheer sii joogay, iyagu ay dee kafaalo qaadeen, wax ka baxay iyo shilin ka baxay aanu jirin.
Waa nasiibka.
Waa nasiibka weeyaan.
Way sheekho, waxaa jirta, Sheekh Maxamed, in arrinta ku saabsan dumarku in iyagoo keligood ay cumraysanayaan, fasaxaasina waxaa filayna Sacuudigu beri dhaweyd soo dejiyey oo loo ogolaaday dumar badan oo dhalinyara oo keli socdaana ay jiraan oo ay fara badan yihiin. Iyagaa sideed u xallisaa nidaamkooda?
Markii hore kolley dee waa masala fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin. Gabadhu ma safri kartaa maxram la'aan ama keligeed ma safri kartaa? Waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiin.
Waqtigii hore Sacuudigu madhabka uu ku tagsanaa waxay ahayd dumarka haddaan maxram la socon inaanay safar soo geli karin. Saasaana fiisadu ugu soo bixi jiray, waana wuxuu odhan jiray markaa qof dumara la geliyay maxramkiina kale.
Muxramkiisa.
Ha, laakiin hadda waxay qaateen madhabka ah inaan lagu xidhay oo wax maxrama aan loo baahnayn. Waana ta keentay maanta habla dee dhalinyar u badan inay cumradii ay doonaan inay tagaan ama ay tagaan. Arrintaas anagu xalka aanu dee maadaama fuqahadii iyo dee culimadiina ay ku kala duwan yihiin, kolley madhabkeena Shaaficiyada ayuun baan ku salay. Madhabkeena Shaaficiyada wuxuu tilmaamaya haddii rifqa aamin, haddii group iyo koox aamin ah oo dee lagu halayn karo dumarka keligoo soconaya ay raacayaan, in ay bixi karaan. Tii un baan ku salaynaa gabadha keligeed ma dirno.
Marka maxadiis ba?
Maya, waa madhabkeena Shaaficiyada. Waxay ku saleeyeen oo ay ku dhiseen uun axaadiistii ka warramaysay dumar safray iyo dee maaragtay aathaartii iyo ka warramaysay dumar keligood safray iyo axaadiistii ka warramaysay diidaysay inaanay gabadhu keligeed safrin ayay shuruuddan ka soo fuqahadii ka soo dhiraangeliyeen. Maadaama markaa dee madhabka waddanka lagaga dhaqmaya madhabka Shaaficiyada uu yahay, waxaanu garanay in dumarkii keligood ayaanaanu dirin, aanaanu kuna odhanin maxram ma haysatid adigu ma tegi kartid, ee rifqa aamina iyo koox la raacay, group la raacay oo dee safarkoodii cid ka warhaysa la socota la raaciyo.
Way. Si fiican.
Taasaan markaa ku xigay.
Way arrinta la xidhiidhaa dad badan oo intay xajkii tagaan, cumradii tagaan, in maaragtay aan masaajidkii xaramkii ama masjidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan salaadihii ay u yimaadeen aan ku ogeyno, maaragtay ama jaarka ama masaajidka dhow ama iska fudaysta cibaadadoodii, maaragtay inay Maka wada tahay xaramkii Ilaahay dhammaanteedba, Madiinana wada tahay dee masjidka Nebiga oo magaaladii uu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam joogay ay tahay, oo in badanna maaragtay ay dhacdo in arrimahaas dee qofkiina meesha cibaado u tegay, maxaa ka iman kara, maxaa kasoo noqon kara qofkii dee safarka intaa la eg?
Run ahaanti waxay ka mid tahay waxyaabaha in aada loogu wacyigeliyo qofka muctamirka u ah.
Qofka yacni cumraysanaya.
Ee cumraysanaya. Dadkeenna tusaale ahaan 2 wiig buu tegey xaramka, wuxuu goostay package 2 wiiga.
2 toddobaad inuu ku maqnaado.
2 toddobaad ah. Madiine waxaa dhici karta inuu gebigeedaba joogay 2 maalmood, inta kalena Maka joogo. Intaa uu Maka joogo hal maalin buu cumradii ku dhamaysanaya. Waxaa dhici karta 10 cisho inaan aanu cumraysanaynin, wax kalena aanu qabanayn. Dadkeena halkaa firaaq badan baa kusoo baxay. Marka dee qofkii dad badan iska seexdaan, qaar badan meelahaasay iska tagaan, qaar badan waxay ku mashquulaan goobaha inay isku soo sasawiraan. Waxaa fiican oo mar walba qofkii u wanaagsan in uu waqtiga ka faa'iidaysto. Dadka in lagu wacyigeliyo in xaramka ay tagaan. In waa jiraan culimo aaminsan Maka kullaha xaram inay tahay, gaar ahaan xuduudda xaramka uu leeyahay 100,000 ee salaadoodba lagu helayo. Laakiin mar walba inaad khilaafka naftaada ka saarto oo xaramka hadduu laba tallaabo kuu jiro, gaar ahaan goobaha la degaa goobo u dhow weeyaan, meelaha ugu badan 1 kilomitir ha waa inuu tago weeyaan, oo masaajidkii xaramka dee ka faa'iidaysta shantii salaadoodba inuu tago.
Weli waqtiga
Waxaa muhiima qofka in loo sheego xataa dee dawaafka oo kale xaramka mooyaane meel kale lagama helayo, ajar badanna uu leeyahay, inuu waqtigiisii dawaaf xataa galo, dawaaf sunnaa. Dawaafku maaha un xaj inuu la socdo iyo cumro la socdo, dawaaf sunnaa baa jira. Inuu dawaafkii galo, Qur'aan akhriskii uu salaadii. Salaadda iminka xaramka aad ku tukato waa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa ajar. 100,000 oo salaadood haddii sanad loo bedelo waa 56 sannadood iyo 8 bilood iyo habeen. Hal salaadoo tukatay, ama sunna ha noqoto ama faral ha noqotay, ayaa u dhiganta salaadihii aad waqti intaa aad tukan 56 sannadood aad tukan cumrigaagu inaanu gaadhin ba dhici karta.
lix iyo konton sano tukanaysa. Inaan cumrigaa gaadhin waa laga yaabaa.
Marka qofka waxaa muhiima inuu dareemo meeshan uu imanayo, gaar ahaan dhalinyarta, meeshan uu yimi fadliga ay leedahay. Waayo laguma imaado awoodu qofku leeyahay, lagumana imaado maalka uu haysto, waa waafajin Ilaahay. Waafajintii haddii adoo tegay haddana cibaadadii lagu sii waafajin waayo, waa halis. Marka in wacyigelin badan shirikaadku ay sameeyaan iyo culimadu ayaa muhiima.
Waa sheekh, gabagabadii, maxaa shardi ku xidhanee qofku markuu tago xaramkii Ilaahay iyo masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam?
Maxaa waajib horta lagu leeyahay qofki inuu imise meelood booqdo ayuu kaga gudmaya? Dad baa laftooda halka khilaafaad ka keeno, meelo badan oo ay maqleen oo aan la geynin ama aanay tegin ay aaminsan yihiin in haddii ay tegi waayeen aanay cumradii u saxmin. Marka dariiqa horta la maraya, adigoo soo koobaya, waa imise meelood?
Waay, laba arrimood baan halkaa kusoo koobaya. Mid waa su-aashaadana ka jawaab, midna waa hadal aan raacin doono insha Allah. Cumrada qofku markuu tegayo waxaa muhiima inuu yaqaano cumra maxay tahay. Cumrada gebigoodaba waa dhowr arrimood oo la isku daray, ilaa shan arrimood oo la isku daray baa cumra la dhahaa. Waa xidhasho la xidhanayo. Xidhashada waxaa laga xidhanayaa shan goobood oo Rasuulka sal alay slam asteeyey. Tusaale ahaan, hadduu Madiine ku horreeyey qofku wuxuu ka xidhanayaa Dulxulayfa meel la dhahaa Maabiyaar Cali, oo halkaa ay dadka Madiine kusoo horreeya ay ka xidhaan.
Reer Madiina ay ka Waa Dulxudayfa, waa Duleedkii
Ay reer Madiine ka Waa Dulxulayfa. Duleedkii magaalada Madiine weeyaan.
Waay, hadduu halkan ka tagana?
Hadduu halkan ka tago toosba ka u tegayna, diyaaradda dusheeda kusoo xidhaa Yalamlam markay la siman tahay.
Jiddo u dhow.
Oo Jiddo u dhow ayuu xidhanaya. Aduu kolba jihadu ka imanaya shantaa meelood ka mid ah waa inuu ka xidho. Waa camalka koowaad. Camalka labaad waa dawaafka, 7 jeer inuu Kacbada ku dawaafo. Camalka saddexaad waa sacyiga.
Waa inuu
7 jeer inuu Safa isagoo ka bilaabaya Inuu Safa iyo Marwo dhexdooda inuu socdo.
Safiya Marwo dhex maro.
Camalka afraad waa inuu xiirto. Hadduu nin yahay waa wuu wada dhukuri karaa, waa sida fadliga badan, ama inuu gaabiyo. Hadday gabar tahayna xubin intaa in leeg oo farteeda ayay dhinac walba ka jaraysaa timi. Soo afar ma? Camalka shanaadna waa in shan afartaa sidaa loo kala horreysiyo oo tartiibtii. Cumro horta intaasaa laga gebigeeda.
Hadduu qofku afartaas afartaas shuruudood sameeyo, cumradii waajibkaas uu dhacay.
Hadduu intaas Cumradii waajibkaa way ka dhacaysaa. Mid kastoo afartaa ka mid ah shuruuday leedahay. Imika tusaale ahaan miiqaadkoo kale ama goobta uu ka xidhanayo waa inay ahaato goobtii loo astay. Hadduu qofkii dhaafo waa inuu ku noqdo. Ma u xidhmayso cumrada, uma xidhmayso. Waxaa la mid ah dawaafkii. Dawaafkii waa inuu weyse qabo. Haddaanu weyse qabin dawaafkii uma ansaxayo. Cawradiisu waa inay asturan tahay. Dawaafka halkuu ka bilaabmayay waa inuu ka bilaabo. Hadduu ka bilaabo, Kacbadu afar tiir bay leedahay. Xajru Aswadku waa kuu ka bilaabmo kuna dhammaado dawaafku. Meelaan Xajru Aswadkii ahayn, tusaale ahaan Ruknulyamaanigii oo kale ayuu ka bilaabay, tiradii uma xidhmayso. Waay, sacyigu waa saas oo kale, waa inuu Safa ka bilaabmo, Marwana uu ku dhammaado. Xalqigii waa inuu xiirto timaha intii loogu talagalay uu xiiro. Mid walba shuruud buu leeyahay oo dee faahfaahinteeda aynu insha Allah meelaha kale aynu ku arki doono. Haddaba intaasoo laisku geeyo horta cumra la dhahaa. Qalad baa haddaba halkaa dhaca. Tusaale, Madiine tegiddeedu cumrada kama mid ah, waa fadli kale oo dheeraad ah. Cumradu kama mid aha, laakiin shardi maaha cumradii ka mida maaha Madiine tegiddeeda. Tusaale, qofaa koodhan aniga markuu magaaladu tegay cumradeedu maxaa bal ka war. Iskuma xidhna cumrada iyo tegitaanka aad tagto magaalada Madiina aad tagto. Magaalada Madiine waxaa loo tagaa, maqsadka ugu weyn iyo ujeedada weyn loo tagaa waa in lagu tukado masaajidka Rasuulka sal alay slam.
Alayhi salaam. Xabaashiisiina la booqdo.
Xabaashiisii in la booqdaa waxay u tahay taabic tukashada lagu tukanay, taabic u tahay, way raacsantay weyaan. Waa ujeedooyinkii baa dee qayba kala ah.
Ayaa qayba.
Midna waa ujeedadii ra'iisiga ahayd ama ugu weyneyd.
Ugu weyn waa salaada.
Haa, salaada lagu tukanay.
Markaad tukatana waad booqanaysa xabaasha.
Qabriga inaad booqato, haa, qubuurtii kale saxaabada booqato, Masjid Quba aad booqato isagana. Waxaa kaloo la mid ah dadkeenu qaladaadkii fahmaan ka mid ah rawdada ku tukashadeedu cibaadada kama mid ah cibaadada.
Rawdo lagu tukada.
Haa, cumradii adiga waxba ma yeelayso haddaanad ku tukanin.
Waa laakiin qofku waxaa aaminsan inuu jannadii seegay oo rawdatu riyaad janna oo marka wax weyn uu seego qof kale
Qofku wuxuu aaminayaa haa wax weyn inuu seegay ayaa ka dhalanaysaa, waana qalataas. Rawdada saxaabada Rasuulka sal alay slam kuyuugaan maanta u gallo umay geli jirin horta, iyadoo meeshuu yaray sida aynu ugu dadaallo ugumay dadaali jirin. Haddii ay camal seegayo dadka dee wax weyn uu seegay ay tahayna iyagaa inooga horreyn lahaa horta. Taas waa qodob. Markuu Rasuulka sal alay slam yiri waa rawda min riyaadi aljanna, macnaheedu waa camal ka mid ah camalada jannada lagu galo, beeraha jannada ka mid ah. Markuu waa camal camalada jannada lagu galo ka mid ah. Marka inuu qofkii siday suuragal ugu tahay, hadduu suuragal ay u noqoto uu galo, waa u fiican tahay. Laakiin haddii ay u suurageli weydo inuu aamino cumradiisiba inaanay ansaxayn, waa qalad weyn. Waxaa kaloo dhibaatooyinka jira ka mid ah inuu qofkii aamino hadduu tegi waayo Uxud oo kale inaanay cumradiisi ansixin.
Buurtii Uxud. Buurtii Uxud iyo cumradiina iskuma xidhna. Waxaa la mid ah hadduu Maka markuu joogo Qaaru Xira iyo Carafa iyo Mina iyo Dhagax Tuurka iyo meelaha uu tegi waayo, inuu aamino inaan cumradiisina aanay ansixin, iyadana taas kuma xidhna. Cumradu gebigeedu waa intaa arrimood aynu tilmaamnay. Waxaan kale la samaynayaa waa dheeraad qofka iyo dee fadli dheeraad oo qofkii la yimi un weeyaan. Waa adoo tusaalehaan salaadii duhur tukaday. Salaada duhur waa waajib oo afartan ragcadood bay ku ansaxaysaa. Laba ragcadood oo ka dambeeyo sunna haddaad raacaysaa waa fadli dheeraadood la timi soma. Waa saas oo kale camalada kale la raacinaya, laakiin kuma xidhna cumradu, kuma xidhna goobahan la booqanayo iyo Madiine tegideeda, goobaha kuma xidhna iyado.
Maxaad ku gabagabeyn?
Waxaan ku gebagabeynaya oo gebagabadaan odhan lahay, dadkeenna cumrada markay tegayaan waxaa muhiim ah inay horta kow cidda ay u dhiibanayaan ammaanadooda, cibaadadu waa ammaano, inay horta si fiican iyaguna ay ugu fiirsadaan oo qofo ay ku doortaan. Iminka mashaakisheena haysta waxaa ka mid ah qiimaha shirikaadka lagu kala doorta, qiimaha in lagu kala dooranayo, lagu kala doorto adeega iyo amaanada. Qodobka kale isaguna jira waxa weeyaan shirkadda Ha.
Qiimooyin maxaa jeedaa? Lacagta yani? Sidii u kala jabin baa lagu kala doortay.
Sidee u kala jabayin dadkeeni siduu dee Hay, laakiin haddii ay adeegii ku kala duwan yihiin wax badan, waxa weeyaan horta isma dheera shirkaadkeena qiimaha marka la eego, laakiin adeegii way ku kala fiican in adeegga laftarkeeda ay ku kala doortaan.
Dee laakiin jeebkii waa dadkii sooma duruufo jeeb baa marmarka qaar jiray.
Qodobka kale jira waxa weeye qofka shirkadda leh isaga laftarkiisu waa inuu ogsoonaado ammaane Ilaahay xisaabinaya inay tahay. Qofka kuu yimi, qofkani waa cumro waxba kama yaqaano, dhulka barakaysan tegidooda waxba kama yaqaano, aduu ku aamino ku fiise iyo xareen lacagta wataa waa sidaa isa. Waa in uu qofku ugu shaqeeyo sida ugu wanaagsane Ilaahay agtiisa uu hadhow kaga hor jawaabi karo oo ha cumradu ka uga gudbayso.
Cumrada kuwa gudbaysa.
Marka shirkaadkana kelmadaasaan leeyahay.
Sheekh Maxamed, waxaa jirta arrin la xidhiidha dadku markay cumrada tegayaan ama xajka tegayaan adeeg bay sii qaataan. Adeegga waxaa ka mid a muqomad, waxaa ka mid a xalwad, waxaa ka mid a dhir hadday doonaan, waxyaaba badan bay dadku ay sitaanoo ay aaminsan yihiin dee in maaragtay ay adkaysigooda iyo shaqadooda kordhinayso inay meesha muddo joogaan oo dee u adkaystaan hawsha. Waa tacab cumradii iyo xajkii. Dad badan waxaa kusoo noqdaa in adeega ama laga qaado ama laga tuuro ama maxaa horta qofka diidmo ku ayaanu ay tahay inaanu qaadanin, maxayse tahay qofku inuu qaato, maxaa laga ogolay, maxaase laga ogolay inuu markuu waddankiisa uu ka tegay uu la gala xaj?
Arrintaas waa arrin muhima, dadkana in badan ay su-aal ka keenaan. Waxa la qaadanaya waxa uu u qaybsamaa laba qaybood: wax xaggaa laga soo qaadanayo iyo wax halkan laga qaadanayo. Waana arrin wacyigelin badan u baahan. Horta halkan diyaaraddu markaad dee qofku diyaaradda raaco, miisaan bay diyaaraddu siisaa, tusaalahaan 30 kg oo kale ama 40, kolba waxbay siisaa diyaaraddu la raacaya ku xidhantaa. 30-ka kg dadku waxay doonaan inay soddonkiiba halkan horta marka hore kusii buuxiyaan. Wuxuu qaadayaa muqmad buu qaadayaa, dawooyin buu qaadayaa, wuxuu qaadayaa malab buu qaadayaa, dhir buu qaadayaa, hawl dee aad iyo aad u fara badan. Waxaana ku dhacda qofkii markuu halkaa tagay in alaabtii laga daadiyo. Haddii xataa madaaradan halkeena laga sii daayo, in halkaa laga daadiyo la dhaha waxan lama soo geli karti. Waxay iyagu ogol yihiin oo wixii aan dareere ahayn, dareeraha de wax walba way soo raaci karaa. Muqmadii haddii aanay subag lahayn caadi waa lala geli karaa oo waxuu qofkii qaadan kara weyaan. Waxaa la mid ah oo ay ogolyihiin waxa dareeraha leh hadduu leeyahay tixraac, tusaale malabkii aad sidatay hadduu ku dhegsan yahay sticker halkii laga keenay shirkadda, wax macluumaadkiisii ku saabsan, qofku wuu la geli karaa. Dawadii uu sitay unay dawadii ay tahay dawo galkeedii iyo kartoonkeedii ku jirta, waxay ilaali ha waxay ka ilaalin in darooga meeshii loogu soo qariyo, waxyaabahaasoo kale waa la qaadan karaa.
Oo
Laakiin waxaanay dadkeenu isdaba rarayaan oo dhan waa adag. Halkaa waxa laga soo qaadanaya waxa ugu badan ee dadkeena mushkilada kala timaadaa, shantadii wax kasoo dhigaya, biyuu kasoo dhigaya iyo Zamzam. Zamzamka iyagu wuxuu u ogolaaday 5 litir qof walba inuu qaato.
Wax ka badan lama
5-taa litir wax ka badan looma ogola, waayo waxaanay u fiicnayn safetyga iyo nabadgelyada diyaaraddan. Biyaha badan u fiicnan haddii ay jinka gaaraan ama ku qarxaan oo kale ay mushkilad ku noqonaysaa. Marka iyagoo badbaadada dadka ka ilaalinaya, 5-ta litir laftarkooda waxay u diyaariyeen caagad loogu talagalay iyo kartoon loogu talagalay oon qarxaynin oo loogu talagalay in diyaaradda lagu qaado.
Ayay u diyaariyeen madaarada laga iibsanayo ama Maka dhexdeeda laga iibsanayo. Dadkiina shandadii wuxuu doonaya inuu biyo ka dhigo, hadhow qodhanaya Zamzamkii inoo diiday. Waa mushkilad taasi. Marka waxaa muhima, waxaa kaloo iyaduna muhima oo culimaduna waa baraarujiyaan iyo dee dadka kaxeeya, iyaduna waxaa muhima qofka soo baxaya Sacuudiga ka soo baxaya, jira dad alaab ugu soo dhiiba oo ku odhanaya alaabta ay qaad, hadhow toole alaabtaas waxaa dhici karta inay daroogaba noqoto. Qaar baa laga sheekeynaya xalwad loo qariyey, xalwad loo dhiibay, xalwadda waxaa ku hoos jiraan darooga tahay. Qofkan qof ay ii dhiibay hadhow lagaa yeeli maayo. Adaa Cid inaad wax u qaada aanad garanaynin ama waxaanad hubin inaad qaadaa wax saxa maaha.
Iska ilaalisan inaad wax u qaado.
Dadkii sidii caadiga ahayd bay Khatar weeyaan.
Adduunyadii oo dhan- Adduunyadii oo dhan iminka taasi khatar bay noqotay. Inaad qof wax u qaado aanad hubin.
Aanad hubin. Marka taana dadkeenu inuu ku baraarugsanaadaan buu ayaa muhim.
Sheekh Maxamed Khadar ayuu kaasi ahaa oo ah culimada dadka geeya xajka iyo cumrada, oo isagu wakiilka ah iskale shirkadda Tashiil oo ka mid a shirkadaha cumrada dadka u qaada. Barnaamijkeenana wuxuu ahaa barnaamij aynu ugu talagalnay inaynu ku faahfaahino, isla markaasina dadka ugu fududayno cumrada iyo sidii u gudan lahaayeen cibaadaadka iyo waajibaadkaasi, maadaama la joogo waqtigii cumrada oo ah waqti muhiima, isla markaasina Ramadaan tahay, dad badan oo Soomaaliya ay cumraystaan, si ay macluumaad dheeraad ay ugu helaan faa'iidada iyo qaabka loo marayo inay cumrada ay si fudud ku gutaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Podcast barnaamijkeena waxaad kala socoteen MMTV. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah wado idhaahdo, nabadgelyo.